Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa booqasho ku tegay safaaradda dowladda Qatar ee magaalada tan Muqdisho si uu uga tacsiyeeyo geerida ku timid, Allaha u naxariiste, amiirkii hore ee dowladda Qatar, marxuum Sheekh Xamed bin Khaliifa Attani. Ra-iisul wasaaraha oo uga tacsiyeeyey amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamda Attani, shacabka iyo dowladda Qatar, ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee murugada geerida amiirkii hore ay la qaybsanayaan walaalahooda Qatar. Mudane Xamse ayaa xusay in shacabka Soomaaliyeed ay daraysan yihiin xiriirka walaaltinimo ee kala dhexeeyo shacabka iyo dowladda Qatar, sidaasi darteedna ay la qaybsanayaan murugada iyo tacsida, isagoo Alla uga baryay marxuumka inuu hoogiisa ka yeelo Jannatul Fardows. Amiirka dowladda Qatar qoyska reer Athaani iyo guud ahaanba shacabka Qatar oo samar iyo iimaan ka siiyo. Waxa aan qirsannahay doorka shariifka ah ee dowladda iyo shacabka Qatar ay ku leeyihiin garab istaagga walaalahooda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Carbeed. Taasi waxay ka turjumaysaa sida ay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed u dareemeen xanuunka geerida ku timid amiirkoodii hore, marxuum Sheekh Xamda bin Khaliifa Attani, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamsa.
Ex Alfraad oo magacii laga bedelo loo bixiyey New Alfursan Dental Clinic.
Yaa cawraloy, waadiga aadaaraayee, xaa kugu dhacay?
Goosaa inta la iga qabtay aa xanuunkii ilkiyoo dhan ku faafay.
New Alfursan Dental Clinic ma tegin miya?
Ah, ma tegin.
Wallee duqcaashadi deriskaan yaaheed ma aqaanin.
Haa, Caasho waa iqiina, maxaa ku dhacay?
Waa tii hee ilkaha ka jiraneede kumbuyuutaraa inya la saaray aadhalada horteeraha ilkaheeriya afkeeri laga tusa aasaa iyadoon hal ilig la siibinaa ilkihii xanuunaya yaa inya laga daaweeyey. Ey kulayl iyo qabow waxaysan ku ruugayn male, kaala arag adaaba yaabaahe.
Bal haddaan tegaa.
Waatan hortaadaahe gal.
Cabdille.
Cirad la bujaayoonan aqaanin beriga badana yaa afkaagii mugdigaahay iyo ilkahaagii murxabunoo gubtay u ekaay yaa sidaan u caddeeyey.
New Alfursan Dental Clinic-aan tegi adro.
Aasaysaan kuugu caddeeyeen.
Hee, New Alfursan waa tegis.
Haddayba saan ilkihii u caddayhayso una daawayhayso.
New Alfursan Dental Clinic.
Waxaad ka helaysaan bixinta, buuxinta, dawaynta, kabidda, dhisidda, qurxinta, dhaqidda, caddaynta ilkaha, gelin dahab, laf iyo qalinba.
New Alfursan Dental Clinic.
Waxay kuu qabanaysaa toosinta ilkaha qalloocu ku jiro, abuurista ilkaha burbursan iyo weliba laysarka ilkaha lagu caddeeyo.
Oo aad ka heli karto New Alfursan Dental Clinic.
Waxay xarumo ku kala leedahay degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolka Baay, kasoo horjeedka Dahabshiil Baydhabo.
Aroo Doctor Ibraahim Nuur Qayliyo khibrad dheeroo muddo 35 sano aad shaqadan u leeyahay.
Wixii faahfaahin dheeraadana kala xiriir xarumahooda kale ah: xaruntooda Bakaaraha ka wac 0651111129 ama 0659993899. Xaruntooda Banaadir ka wac 0642200300. Xarunta Dabka ka wac 0643000400.